Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay kulamo muhiima la qaateen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo hogaaminaya taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa haatan ka wada hadlay sidii si isku mida looga qayb qaadan lahaa howlgallada ka socda gudaha dalka, islamarkaana lagu xoreynayo deegaanada ka maqan gacanta dowladda federaalk Soomaaliya ee maamulaan kooxaha kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa kulankana kasoo muuqday, isagoo sidoo kale kala hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qorshayaasha muhiimka ee haatan dhinacyadana ay ku wajahayaan howlgallada ka socda gudaha dalka iyo sidii dowladda federaalk Soomaaliya ee markaana kaga faa'iidaysan lahayd kacdoonka dadweyne ee ka socda gudaha Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay si dhow u wada shaqeeyaan, islamarkaana howlgallada qorshaysan ee laga fulinayo gudaha dalka, gaar ahaan goobaha ay maamulaan Shabaabku, in ay isla ogaadaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa, sida aan xogaha ku helnay, waxa uu soo bandhigay haatan istiraatiijiyadda dagaalka lagu wajahayo deegaanada gacanta dowladda ka maqan iyo howlgallada haatan socda. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi ayaana tan iyo markii xilkaasi loo magacaabay waxa uu kulankiisi ugu horreeya la qaatay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Qorshaha ugu muhiimsan ee dhinacyadan maanta ay ka wada hadleen ayaana la sheegay in ay tahay howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo warar hoose oo soo baxaya haatan ay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahan yahay gobolkaasi, islamarkaana dhowaan la doonayo in madaxweynuhu uu halkaasi booqasho ku tago xarumaha kala duwan ee ciidamadu ay ku sugan yihiin, islamarkaana uu dhiirigelin u sameeyo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa marba marka ka dambeysa sii cuslaanaya howlgallada lagula dagaalamayo kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya ee ka socda gobolada kala duwan ee dalka.
Wax laga naxa ah oo wax la yaab la ah, qaybta nabad sugidda inaan qaraxa baabuurka ku war helno, jugta inaan ku war helno oo qaraxa intaa la eg, taliyihii qaybta booliiska, muxuu ahaa, nabad sugidda halkan joogay, wax oo hay-addii sirdoonka ah ee la rabay waxa dembiyada dhacaya intooda badan ee laga hortago ee la fashilinayo, xogta waxa keenay waa nabad sugid. Habay yaraatee wax xil ah iyo wax shaqo ah, askarina waa joogtaa, meel askar la'aanu ma jirto. Waxaan filayaa 90 askari miya maqaan askar inay gaaraysaan u malaynay ayaa nabad sugidaha joogta. Kuwana dhowr boqol oo askari waayo, dhowr boqol oo askari booliiskaa. Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanayaa labadaa sarkaal in hoos loo fiiriyo mas-uuliyad darrada meeshaa ka dhacday. Waxaana ku eedaysan oo falka meeshaa ka dhacay mas-uuliyadday dusha ay ka saaran tahay labada taliya qayb, waa ka nabad sugidda iyo qaybta booliiska. Geedkaa raqaga waxaa maxkamad lagu saaray hadda ka hor saraakiil 1984-tii ay ahayd. Waxaa dagaal ka dhacay meesha la yidhahdo Cali Shiino oo degmada Matabaan kaga beegan dhinaca galbeedka ayaa waxaa ka dhacay dagaal. Waxaa la jabshay ciidankii Soomaalida. Laglajanse ka timid saraakiisha ayaana ciidanku ku jabay. Shan sarkaalaha maxkamad lagu saaray meeshaa, waana la toogtay. Haddii ciidanku laglajanse taliyaha ka timid uu jab ku gaaro, koodisha binaale xeerka cinqaabta ama buugga ciidamada markii la yidhahdo, dil toogashaa waay.
Markaana ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa si shuruud la-aan ah waxa uu ku aqbalay go'aan qaraarkaasi oo ka soo baxaya Midowda Afrika. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in si shuruud la-aan ah ay ku aqbashay dhexdhexaadinta Midowda Afrika ee Itoobiya iyo TPLF, sida na lagu shaaciyey la taliyaha amniga qaranka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, islamarkaana waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu aqbalay go'aanka ka soo baxay Midowda Afrika. Dowladda Itoobiya waxa ay aqbashay marti Wadahadalada nabadda, kaasi oo waafaqsan mowqifka mabda'a ah in uu ku saabsan yahay in la xaliyo haatan khilaafka iyo baahiyada la qabo, islamarkaana wadahadal shuruud la-aana arrimahaasi lagu dhameeya, ayuu yiri la taliyaha amniga qaranka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, kadib warbixin kooban uu ku qoray bartiisa Twitterka. Midowda Afrika ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Itoobiya iyo xoogaga Tigree ee loo yaqaano TPLF ee iska soo horjeeda, islamarkaana muddo badan dagaalamayay, in arrimahooda wadahadal nabadeed lagu xaliyo. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii wadanka Koonfurta Afrika dhammaantood ay sheegeen in ay doonayaan in arrimahaasi aysan saameyn weyn ku yeelan hadda wixii ka dambeeya, maadaama sanadihii lasoo dhaafay dagaalka u dhexeeyey dhinacyadan ee ka holcaya gobolka Tigree ee dalka Itoobiya dad badan ay ku naf waayeen, kuwo kalena ay barakaceen. Waxaana Midowda Afrika ay sheegeen hadda wixii ka dambeeya in indhaha aan laga qarsan karin, taasi oo keenaysa in lasoo afjaro dagaalkan iyo colaada gaamurtay ee dhowrka sano ka jirta halkaasi, sida lagu sheegay warqad ay soo saartay wakaaladda wararka Reuters. 13 diblomaasi oo ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale waxaa looga yeeray xarunta Midowda Afrika si ay qeyb kaga noqdaan arrintani, islamarkaana wadahadalada dhinacyadaasi ay kaga qayb galaan. Waxaana sidoo kale la tilmaamay haatan Midowda Afrika guddi ka socda in ay doonayaan haatan in arrintaasi ay dhexdhexaadiyaan, waxaana hormooda ka ah Muuse Faki Maxamed oo sheegay inuu haatan si weyn kaga qayb qaadanayo, hogaankana uu u qaban doono haatan dadaalada lagu dhexdhexaadiyay dhinacyadan. Dowladda Itoobiya iyo madaxda gobolka Tigree ee waqooyiga dalkaasi ayaa labaduba sheegay in ay diyaar u yihiin ka qaybgalka wadahadalada lagu dhexdhexaadinayo ee ka socda xarunta Midowda Afrika si loo soo afjaro dagaalka ay ku dhinteen kumanaan qof oo rayida, islamarkaana kuwo kale ay guryahooda kaga barakaceen. Balse ma jiraan wax wadahadal rasmi ah oo dhacaya intii lagu guda jiray xabad joojinta 5ta bilood socotay ee u dhexaysay dhinacyadan, taasi oo bilaabatay bishii Maaj iyo Augosto, iyo sidoo kale haatana in uu mar kale dagaal halkaasi dib kaga qarxo laga baqayo. Gebi ahaanba arrimahan oo dhan ayaa kusoo aadaya xilli gobolka Tigree ay xabad joojin kaga dhawaaqeen bishii lasoo dhaafay ururka TPLF, iyagoo sheegay inay haatan diyaar u yihiin inay wadahadal la furaan dowladda uu hogaamiye ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Warqadda ka soo baxday Midowda Afrika, gaar ahaan wakiilka Midowda Afrika, ayaa waxa ay ku soo aadaysaa haatan xilli la doonayay maalmihii lasoo dhaafay in banaanka la keeno xogaha la xiriira ee qarsoona dagaalka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo TPLF, islamarkaana TPLF ayaa waxa ay sheegtay 2 maalin ka hor inay dib kaga laabanayaan wadahadalada iyo xabad joojinta ay ku dhawaaqeen haddii ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed iyo ciidamadiisu ay joojin waayaan daandaansiga cad ay wadaan. Balse Midowda Afrika ayaa haatan go'aansaday in markan uu dhexdhexaad ka noqdo arrintan, islamarkaana dhinacyadan diriirtooda uu soo afjaro. Lama oga qorshaha rasmiga iyo sida xalku uu noqon doono, balse colaada gaamurto ee ka tagan gobolka Tigree ee dalka Itoobiya ayaa bilooyinkii ugu dambeeyey soo tiijamaysay, waxaana socota haatan xogta la xiriirta in Muuse Faki Maxamed uu doonayo markaani inuu ku guuleysto haatan arrintaasi, balse ma cadda tillaabada kale iyo qorshaha uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed damacsan yahay. Waxaana haatan arrinta ugu muhiimsan ee haatan Midowda Afrika ay ku guuleysatay ay tahay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo muddo badan ka cagajiidaya in tillaabadani uu aqbalay iyo go'aamadan oo ugu dambeyna maantay qaatay in go'aankaasi si isku mida loogu dhaqaaqo, islamarkaana waxa uu ra-iisul wasaaruhu go'aansadaya maadaama muddo badan uu dagaalku halkaasi ka socday, xalkanana loo waayey, in arrintani la dhexdhexaadiyo, islamarkaana ay miiska wadahadalka soo fadhiistaan. Waa markii ugu horreysay oo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya iyo mas-uuliyiinta hogaaminaya ururka TPLF ay si iska hor imaada ay ishor fadhiisanayaan, islamarkaana ay ku wada hadlayaan. Xalkan ayaana noqon doona mid miro dhala haddii dhinacyadani qodobada ay kala wataana la isku fahmo, islamarkaana xabad joojintu ay noqoto mid dhaqan gashay. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa aada ugu muuqda haatan inuu yahay mid danaynaya, maadaama ciidamadiisu ay ku jabeen dagaalka berihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Tigree ee dalka Itoobiya.